Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waa habeen Khamiisa, jamca soo gelayo, taariikhduna waa 8-da bisha November 2018-ka. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waraysi aan la leenahay Dr. Bedel Axmed Xasan oo ka tirsan jaamacadda Helsinki, weliba facultyga yani beeraha iyo daaqa. Marka arrin khibrad fiicanna u leh deegaanka Somali State oo cilmi baaris badan ka soo sameeyey. Dr. Bedel, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. عبد الواحد iyo bahda Gaar Hayaba aad baan idiin salaamaya, waana dhowaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid goorya ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariista u lahaa: "Aanu ku garowne Gaar Hayow geyiga ilaali." Caawa waxaa marti noo ah Dr. Bedel ood u jeedaan oo jaamacaddaas caanka ah Helsinki, weliba qaybtaas muhiimka beeraha iyo daaqa iyo la xiriira. Deegaankeenina waad garanaysaa, dhulkan Somali State waa dhul aad daaqa iyo ugu fiicnaa in badan oo ka mid ah. Marka wuxuu xoogga saarayaa yani inuu bal ka hadlo qaabka dhulka daaqsinta ah, kororka tuulooyinkan hadda tirada badan uu soo kordhay, colaadahan iyo dagaaladan beelaha Soomaaliyeed iyo weliba Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kale, habacsanaanta maamulka deegaanka ee dhanka amniga ah iyo dhisidda maamulada heer deegaan ama heer degmo iyo heer, iyo weliba musuq maasuq aad moodid hadda inaan yani iska baahay oo aad moodaysidba inaanba dowladdu aysan la soconba. Marka arrimahaas oo dhan buu xoogga saarayaa. Waa nin daktarku sidoo kale aqoon buu u leeyahay jamhadda ONLF iyo howlahaas, waa halgamaa dhinac markii laga eego aqoon-yahan. Marka waxaan uga siinaynaa sidii muxaadaradii oo kale ha noo faa'iideeyo. Marka doctor, bal noo bilow marka, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mar labaad, Cabdiwaaxid, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay inaga daawanayaan ama inaga dhegaysanayaan waan salaamaya. Salaanta Islaamkaan ku salaamaya: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Taxiyatul Islaam. Waxaan jeclahay marka hore intaynaan xaaladda rasmiga ee barnaamijkan uu salka ku hayo, oo ah xaaladaha kasoo cusboonaaday dhulkaa Soomaalida Ogaadeeniya deegaankeeda kasoo cusboonaaday, intaynaan u gudagelin, waxaan jeclahay saan shacabka Soomaaliyeed isula jaan qaadno inaan warbixin guud oo aas-aasa inaan ka bixiyo dabeecad ahaan deegaanku nooca uu yahay iyo xaaladda uu dabeecad ahaan ku sugan yahay iyo sidii loo soo maarayn jiray intaba. Dhulweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii, gaar ahaanna Soomaalida Ogaadeeniya, dhulkeedu wuxuu dabeecad ahaan la wadaagaa dhulka Geeska Afrika oo ah badkiisu dhan yahay 5 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, dad 260 milyan oo ruux ay ka badan yihiin ay ku nool yihiin. Dhulkaas 5-ta milyan 80% waa dhul qallalan oo lowland oo dhul hooseeyo oo qallalan weeye, arid, semi arid iyo dry subhumid intaa iskugu jira. Markaan leenahay dhul lama degaan iyo lama degaan xigeen iyo dhul huura, markaan leenahay lamadegaannimadu ma aha lamadegaankii rasmiga ahaa ee hyper aridka la odhan jiray ama true desertka ahaa ee saxraha rasmiga ahaa ma aha. Waa mid ku salaysan qallaylka ciidda ee dhulka. Ciid waliba qallaylkeedu heerka uu gaarsiisan yahay ayay salka ku haysaa ariditygeeda. Waxaa lagu cabiraa waxa la yidhahda aridity index. Aridity indexka laba factor ayaa loo eegaa oo kala ah: factorka koowaad oo ah actual precipitationka, roobka xaqaa'iqa ee dhulkaa ka da'a, iyo potential evapotranspirationka oo ah biyaha xajmiga awoodda cadceeddu ay u leedahay iyo dhirtu neefsashadeedu, labadaas oo la isku daray biyaha ay dhulka ka saari karaan. Haddii marka aan si hoose ugu soo daadego dhulka Soomaalida Ogaadeeniya oo dabeecad ahaan la wadaaga Soomaali inteeda kale, waxaa weeye roobka xaqaa'iqa ehe ku da'a sanadkii waa 500 mililitr. Isla mar ahaantaana potential evapotranspirationka, uumibaxa ay cadceedda iyo dhirtu ay ku sameeyaan biyaha ay dhulka ka saari karayaanna, waa 1800 oo mililitr oo biyaha wax ka badan. Haddaan luuqad caadiga ku sheegno, waxay noqonaysaa halkii square centimeter ee dhulka Ogaadeenya ka mida nus litr biyo ah ayaa sanadkii ku dhaca.
Isla mar ahaantaana halkii sentimitirba waxaa ka bixi kara wax ka badan 2 litir oo biyo ah. Marka halkaa waxaad arkaysaan hoosu dhaca ee qalaylka ciidda iyo qoyaanku levelka uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale biyaha iyada ah ee labada, muxuu ahaa, nus litrka ama 500 ee mililitr aan ku sheegnay ma aha mid si siman sanadka oo dhan u da'a iyagana ma aha. Waxay waa mid laga yaabo 80% biyahaasi inay ku da'aan 10 casho gudaheed inay ku da'aan baa dhici karaysa sanadkii, oo 10 beriba inay ku da'aan ayaa dhici karta. Sidoo kale dabeecadaha dhulkaa qallalan ee noocaasa uu leeyahay ma aha intaasoo keliya, roob ahaanteedana mid laisku hadlayn kara ma aha, oo waxaa dhici karaysa in hadduu roobku da'ana uusan si siman u di'in oo uusan dhulka wada camimin, haddii kalena in laba waayo oo uu imaan waayo. Halkaa waxaa ka dhalanaysa wax la yidhaahdo soil moisture deficit. Waxaa kaloo yani inuu rayska ciiddu ay aad hoos ugu dhacdo, ciiddu mar walba ahaato mid qallalan oo waqti dheer oo 12kii bilood ee sanadkii, 365 maalmood weeye sanadkii. Marka growing periodka, xilliga uu dalagu baxo ama doog bixi karo ama caleeni bixi karto ama beeri bixi karto ee dhulka noocaasi uu leeyahay waa 70 maalmood. Marka 195 maalmood oo keli ah oo dhan ayuu dhulku wuxuu ahaanayaa qallayl oo dhirtu ay ku jiraysaa survival. Mar hadduu dhulku sidaa u qallalan yahay, dhulka dabeecadda noocaasa leh ma aha wax Geeska Afrika ku kooban. 41% global earth surfaceka, yacni dhulka adduunka 41% baa dabeecadaha aan tirinayno ee dabeecadaha qalalana ayaa leh. Dhulku mar hadduu saas yahay, waxaa ka baxda dhir gaar ah ayaa ka baxda oo aan la mid ahayn cimilooyinka kale dhirta ka baxda, oo laba nooc iskugu jirta. Waa midda koowaad, waxaa la yidhahdaa xerophytes baa la yidhahdaa, waa dhirta geed abaareedka la yidhaahdo, maadaama 275 maalmood uu uumibuxu ka sarreeyo roobdu'u, oy macnaheedu tahay ciiddu inay qallalan tahay, dadka iyo muxuu ahaa wax kastoo halkaa joogana uu struggle ugu jiro siduu isku badbaadin lahaa ee ku noolaan lahaaye, wax kobaca uuna samayn karin. Dhirta ka baxdaay waa inay noqoto dhir la yidhaahdo xerophytes, dhir u adkaysata oonka iyo biyo la'aanta. Dhirta labaadna ee dhulkaa qallalan, waxaynu nidhi 10 beri gudahood buu roobka ugu badani ku da'ayaa sanadkii oo dhan, gugi iyo dayrtii, oo laga yaabo 5 beri oo gugi iyo 2 beri ama 3 beri oo dayrtii ah intaa inuu ku da'a dhici karta. Wuxuu keenayaa daadad fara badan. Daadadkaasi wuxuu isku qasaa oo dee qarniyaal dheer soo socday, wuxuu isku qasayaan waxa la yidhahdo ciiddii buu isku qasayaa. Waddankana ciidda arid soilka iyo solid soilka, yacni ciid seel la yidhaahdo oo cusbadu ku badan tahay. Marka cusbadaa uu isku qasayo dhulka, salinity, cusbooley bay ciiddu isu bedelaysaa. Marka nooca labaad dhirta ka baxana waxaa la yidhahdaa halophytes, dhir yacni cusbooley la yidhahdo, cusbada u adkaysata. Geedahaas calaamadaha guud ahaan lagu garto waxaa ka mid ah inay yihiin dhir qodaxley ah, yacni thorn trees. Sababta marka geedku uu qodaxda ula baxayo, oo aad laga yaabo inaad la yaabtaan haddaad America joogtaan, geeda caleen lahoon dhibaato lahayn oo la dhex mari karaa ka baxaya, laakiin markaad carradii tagtaan geed wada qodax qolaaban baa jooga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, maxaa annaga qodaxda qoorta noo geliyey? Waxa weeye geedku waa si dabeecad oo rabbaaniya, for ecological adaptation si uu u sameeyo ayuu physiological characteristigiisa cale wuxuu la baxayaa qodax si uu u yareeyo water consumption efficiencygiisa, si uu u xoojiyo beekhaabinta isticmaalka biyaha ayuu xoojinayaa geedku. Marka geedku marku uu neefsanayo ama korayo, sidaan sanka dulkiisa uga neefsano, wuxuu ka neefsadaa caleento. Waxay leedahay dulaal yaroo la yidhahda stomata. Sidaa darteed geedku hadduu caleen wada bixiyo 100% waxaa dhacaysa inuu mar kasta uu biyo badan oo evaporation badan, evapotranspiration badan inuu bixiyo, oo uu geedku uu sii daayo water vapor fara badan si uu carbon dioxide badan u soo helo. Sidaas marka ay tahay, midda labaadna difaac buu ula baxaayo. Caleentii tirada yareed haddii ay noqoto inay dad xoolihii wax daaqahayay ay ka daaqaan, suu iskaga difaaca. Marka mid wuu qoolaabaa, mid cambaluul buu u samaystaa. Taa marka hadda muhiimadeennu ma aha inaan physiologica ee hadda inaynu ka hadalla ma ahayne, waxaanu ahayd inaan ogaano wixiga. Haddaba dhulka dabeecadaha leh oy Ogaadeen iyo Soomaali weynba ka mid yihiin, wuxuu dabeecaddaa la wadaagaa laga soo bilaabay Indian subcontinentiga ilaa iyo West Africa. Dadka inta dhulkaa u dhaxaysa ee beltigaas dheer saa ugu nool, nolosha ugu habboon ee ka suurta gasha ee ay leeyihiin waa nolosha la yidhaahdo pastoral nomadismka. Yacni waa bulsho xoola dhaqato oo reer guura ah, dadka dhulka noocaas ee baaxaddaa leh ku nool guud ahaantood.
Waxaa soo raaca livelihood group kale, yacni koox nolosheedu ay iyaduna sidoo kale ku xidhan tahay wax la yidhaahdo subsistence crop farming, rain based subsistence crop farming. Macnaheedu tahay dad bulsho dalag beeraha oo qutriyoonka reerka aan dhaafsiisanayn oo dhibicda roobka lagu tabcado, sida muxuu ahaa haruurka iyo sisinta iyo yaanyada iyo qaraha iyo waxyaabo noocaas oo aan waraab badan iyo biyo badan u baahnayn, ayaa waxay tahay midda iyadana u soo raacda. Haddaba dadka dhulkaa ku nool ee reer Ogaadeenya guud ahaantood waxay ahaayeen, maadaamay qarniyaal dheer ku noolaayeen, dhulkooduna resiliency buu lahaa, dadkuna waxay aqoon dheer u lahaayeen oo modern rangeland managementiga markaan hadda aan waxaynayno, dadka referenceska loo soo qaatay ugu horreeya waa dadka Soomaalida. Yani traditional rangeland management system marka laga hadlayo, dhaqan cilmi guriga maaraynta daaqa ee ku salaysan, Soomaalidu waxay kaga jirtay weligeed nambarka koowaad ayay kaga jiri jirtay. Dhulka waxay u qaybin jireen laba qaybood oo la yidhaahdo carshin iyo ceel, oo ah meesha biyaha laga cabo iyo meesha loo daaq tago. Cabir dhuleed buu ku salaysnaa. Iyagu waxay ku salayn jireen geediga iyo socodka. Markaan geedi socodkooda ku salayno oo ahayd ceel waxaa ah meesha markuu dhaanku salaada subax ka soo dhaqaaqo uu salaada maqrib ku soo noqon karo iyo salaada cisho dhexdooda, inta dhulkaas ceelka iyo dhulkaa u dhexeeya yaa ceel ah. Waxaan ku cabirnay inay tahay 50 kilomitr dhul uu yani radiuskiisu, yani ceelka markii laga dhaqaaqo ilaa geeska radiusku uu yahay 50 kilomitr, ama ka cidhif ka cidhif markii loo eego dhexroorka muxuu aha diameterku uu noqonayo 100 kilomitr. Marka ceelkaa hareerihiisa dhinac kasta oo looga soo arooro 50 kilomitr dhulka ku fadhiya ayaa waxay u isticmaali jireen inuu yahay ceel, wixii 50-kaa kilomitr ka dambeeyana inuu yahay dhulka daaqsinta oo dadku u daaqsin tagaan oo u barabax tagaan. Customary lawgooduna wuxuu qorayay xilliga roobku uu bilowda 50-kaa kilomitr ee dhulkaa ceelka ah ku xeeran in ay dadka iyo dunyaduba ka fogaadaan si dhulku uu u nasto oo recovering u sameeyo ayay salka ku haysay asal ahaanteeda. Haddaba halkaa markay marayso dhulkii iyo dhaqankii iyo dabeecaddii ee isku qoofalnayd oo environmental sustainabilityga dhulka xasiloonidiisi si uu xoojisnaado, wax soo saarkii xooluhu u xoojisnoodaan, xaaladda adag loogu tookahayo in case ay dhacdo in ay dadku 2 sano 3 sanaba ay abaar iskugu xidhanta, sida marar badan dhacdo haddaba aynu soo dhaafnay, dhulkaas fog oy ku barabaxaan oo biyihiina ay uga soo aroori karaan 2 maalmood, 2 maalin socod, daaqiina ay sidaas sile ugu fogaan karaan. Dhulkii noocaasa managementiga lahaa waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo degradation baa ku dhacay, yacni burbur iyo xadgudub baa lagu sameeyey oo ay salka ku hayaan colaadihii iyo dhibaatooyinkii ka soo dhacay dhulkan, gaar ahaan 10-kii sane ee u dambeeyey dagaalkii ay hogaaminaysay jamhaddii ONLF iyo hardankii ciidamada Etoobiya ka dhexeeyey si jamhadda loo quusiyo. Asal ahaan waxaa ah the war of the fist waxaa la yidhahdo, la dagaalanka injirboodada oo looga wado la dagaalanka jamhadaha. Mar walba jamhaduhu waxay galaan dhulka remote-ka ahee fog ee carshinta hadda af Soomaaliga aynu ku nidhahnaya rangelandka ah, ee magaalada ka fog, ee wadooyinka ka fog, ee dhaqdhaqaaqa dowladda ka fog, ee ay ugaadha iyo dugaagga iyo geeleyda iyo dadka xoola dhaqataduhuna ay ku nool yihiin. Dhulkaa wey dhulka ay maneuverka iyo nasashada iyo wixiiba ku sameeyaan. Marka waxay samaysay Etoobiya mashruucaan ugu magac daray mashruuca macaluulinta ee mustaqbalka shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Mashruucaan ugu magac darnay ayay sameeyeen. Mashruuca laba ujeeduu lahaa oo fog iyo ujeeddo dhow. Ujeeddada dhow ay lahaayeen waxay ahayd in jabhaddii ONLF xilligaa meesha ka dagaalamaysay in la cidhiiri geliyo oo squeezing lagu sameeyo, macnaha meeshii marka ay howlgallada ka soo sameeyaan waddooyinka iyo tuulooyinka, dhulkii ay ku nasanayeen ee fogaa ay tegayeen, in dowladdu ay tagto oo saldhigyo ciidan ay ka samaystaan oo dhaqdhaqaaqooda la xadido oo nasashadooda la xadido oo aad loo cidhiiri geliyo si loo sameeyo. Ujeeddada dhow iyadoo ah ayaa waxaa laga sameeyey dhulkii daaqsintaha ee carshinta ahaa ayaa waxaa laga sameeyey degmooyin. Magaalooyinka adduunku way koraan, laakiin sida wax walba u koro, askarigu isagoon alifle ka bilaabin xidig kama bilaabi karo hadduusan waxbarasho kale lahayn, uusan college uusan gelaynin. Waxa wax walba saasay leedahay. Adiga oon muxuu ahaa master haysanin PhD iskama qaadan kartid. Adiga oon dugsi sare ka bixin inta dugsi dhex ka baxday jaamacad iskama geli kartid, ama wax u dhexeeyo kale aan marin. Yacni sidaasoo kale magaaladu way kortaayo meesha iyadoo locationa ayay village noqon kartaa, iyadoo village ay district noqon kartaa, iyadoo district province. Laakiin dhul daaqsin ah oo baadiye ah, all of a sudden ujeedkaa un laga leeyahay in ciidan la dejiyo, ayaa waxaa la yidhi dhulkaasi meel hebla waa degmo. Mashruuca ujeedadiisa dhow, sidaan idiin sheegay, ciriirigelinta oona laf badan, laakiin ujeedadiisa fog weeye midaan caawa usoo galay, ood mooda natiijadeedii inay mararka qaarkood hadda soo bildhaamayso. Mustaqbalka fog waxay ka lahaayeen wuxuu ahaa shacabkan Soomaalida Ogaadeeniya waxay Etoobiya muddo dheer daraasad ku samaysay ooy ku ogaatay in aan dadkaas la loodin karaynin inta ay xoolaha haystaan. Waxaan xasuustaa 2002-dii Meles Zenawi mashruuc weyn oo la yidhaahdo Pastoral Resettlement Scheme ayuu u soo qadimay European Unionka. Waan hayaa ilaa hadda documentigii ninkii European Unionka ay u direen inuu soo sameeyo assessmentiga inuu soo sameeyo. Waan hayaa documentigii uu ugu talagalay in dhammaan say u dhan yihiin dadkaas in la dejiyo tuulooyin, tuulo walba laga sameeyo dugsi hoose dhexe looga sameeyo, kadibna qoys walba la siiyo 1 hektar ama hektar barhkii oo dhulbeereeda la siiyo iyo hal sac, si dadku u noqdaan dad macaluul ah oo sacabooley ah oo si fudud loo monitor gareeyo oo si allaala sidii la doono go'aanka laga gaadho. Dhulkan daaqsintahay ku nool yihiinna in lagu sameeyo land conversion. Land conversion waxaa weeye isticmaalka hadda wax iyagu ay daaqsinta in loo bedelo dhul laga baaro macdanta iyo batroolka iyo wixigaa iyo laga baaro oo ujeedooyin kale loo isticmaalo, laakiin aan la samaynin waxa la yidhaahdo xoolaqatada in la joojiyo. Mashruuca Yurubiyaanku nin bay u direen khabiira inuu soo baaro. Marka wuxuu sameeyey comparison studies, wuxuu isbarbardhig ku sameeyey Oromo peasantiga, yani beeralayda Oromada ah iyo xoolo dhaqatada Soomaalida ayuu isbarbardhig ku sameeyey si uu ugu ogaado dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo caqli ahaan, yani fikir ahaan. Wuxuu ogaaday in ay shan jeer qofka Soomaaliga ee xoolo dhaqatada ee reer miyiga inuu shan jeer dhinac walba, from health perspective marka laga eego caafimaadka iyo saxada qofka Soomaaliga iyo qofkan beeralayda markii laysu eegay, dhaqaalahooda markii laysu eegay, muxuu ahaa maskaxdooda iyo pridekooda iyo kibradooda marka laysu eegay, inuu ninkan qofka Soomaaliga ee xoolo dhaqatadii inuu shan jeer ka horeeyo qofkan kale ayaa lagu soo ogaaday. Idan mashruucaasi failure buu noqday, waa laga diiday Etoobiya, waa laga soo jeediyey barnaamijkan. Marka salka mashruucaasuu ku hayaa, sababtu waa maxay? Daraasaadka lagu sameeyey from North USA, from North America ilaa iyo India subcontinent, ilaa Australia, ilaa iyo Sahelian belts, daraasadka lagu sameeyey oo desertificationka ku saabsan, dhulka qalalan nabaad guurkiisa ku saabsan, waxaa lagu ogaaday in ay meelaha settlementiska ah, tuulooyinka ee la degan yahay, iyo meelaha biyaha laga cabay ceelka, labadaa meelood inay yihiin the desertification starting point, dhibicda uu nabaad guurku ka bilowdo. Sanad walbana circumferencekeedu wuxuu, depending the number of livestock kusoo socda, circumferenceka wareega cycleka ceelka wuxuu sanad walba desertificationku uu wareegaa 1 kilometer ilaa 5 kilometer ayuu sanad walba yuu ballaaranaya. Idan mashruuca maanta ay nimankani bilaabeen ee settlement expansionka ah, yacni fidinta tuulooyinka ah ee dhulkii daaqsinta ahaa loo bixiyey in degmooyin loo magacaabo iyagoon degmo ahayn, waxaa dhacaysa in the course of 20 years in laga soo bilaabo Dulqabow ilaa iyo Doollo, Dulqabow ilaa iyo Jarar, Dulqabow ilaa iyo Shabeelle, Dulqabow ilaa iyo Nogob dhaadhaceeda, inta u dhaxaysa dhulku inuu noqdo dhul desert ah oo bannaan, oo tuulo walba wax allaalo wixii dhir ahee ku xayndaabnaa ay ka dhigato waxay dhis ka dhigtaan oo guryo ku dhistaan, waxay waab ka dhigtaan, waxay ood ka dhigtaan, waxay xaabo ka dhigtaan, dhulku inuu bannaanaado. Idan duurjoogtuna geeday ku gabatay iyo miday harsatay midna heli mayso, duunyaduna waxay daaqday heli mayso. Aakhirka u dambeeyana waxaa weeye xoolihii way dhammaanayaan. Xooluhu markay dhammaadaan way og yihiin dadku inaysan halkaa ku noolaan karin. Maxaa yeelay ilaa iyo 1960-kii kuwii degmooyinka ahaa yaan caafimaad lahayn, oon communication lahayn, oon post service lahayn, oon dugsi sare lahayn, oon dugsi dhexo oo tayala lahayn, oo haba yaraatee wax social service oo ka socdo, adeeg bulsho oo dadkaasi helaan aan jirin. Idan maxaad u maleen marka loo sameeyey for political reason oo in the middle of nowhere ku taala, oon gaari marin, oon wadda lahayn, oon waxba lahayn?
Yacni intaa waxaa dheer gaadiidkan meelhebla gaari baa tegay, tuula xagga laga furay, kana wixiga laga sameeyey. Roobkii yaraa ee da'ahayey meeshii uu dhulka ku samayn lahaa percolation. Percolation waxaa weeye biyuhu dhulka ay ka geli lahaayeen oo biyuhu dhulka muusi lahaayeen, dhibic yaray taayirka gaadhiga ay qaadaysaa. Markaase waxay jeexaysaa boholiya farqo, laagay ku daraysaa, daaq ka soo bixi maayo, caleen ka soo bixi mayso, geedihiina xididaday u siibaysaa. Mashruuca mustaqbalka dheer ujeedka laga lahaa waxay ahayd qorshihii Xayle Salaase ku guuldaraystay, ee Mingista ku guuldaraystay, ee Malisi ku guuldaraystay buu ahaa aakhirkiisa in lagu guulaystay. 20 sano gudahood inaan la arag qof Soomaalida Ogaadeen yaa oo madaxa kor u qaada oo kibrad iyo nolol ku jirto inaan la arag. Ujeedka labaad ay ka lahaayeenna waxay ahayd sida qaaradda Afrika qoorta la iskugu geliyey qaybqaybintii reer Yurub oy Ogaadeenyaba 2018 ula kadeedan tahay in shacabka reer Ogaadenya qoorta la isu geliyo oo la yidhaahdo tuule heble iyo tuule heble, laba reer oo yaqaana geedka labiga ee xuduudooda xuduudda u ah wada yaqaana, inta la isu wada tallaabiyo la yidhaahdo tuuladaasaad wada leedihiin, ilama lihid waan kula lehay, ilama lihid waan kula lehay. Meeshay Etoobiya iyo shacabka Soomaalida Ogaaday isku mashquulsanaayeen inay iyagu isku mashquulsanayeen. Marka Cabdiwaaxid baan uga baxay, qaybta dambe ayaan gelayaa, laakiin ujeedka waxay ahayd inaan sawirkaa guud aan bixiyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya hayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid gooriya. Ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa ku garawna Gaar Haye geyiga ilaali. Saa idinka ballan qaadnay, waxaan idin keennaa labeentii iyo haldoorkii Soomaalida, culummadii lahaa, aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii maadiga iyo dakaatiirtii maadiga sida Dr. Bedel oo kale, hal abuuradii iyo hooballadii iyo culummadii. Waxaan ka tagnay male. Xaqiiqatan doctoorku waa aqoon-yahan, waxyaalo badan buu sii qarqarinaya, laakiin suu u sheegay Soomaaliya waxaa loogu talagalay xoolahaas iyo degaanku inuu marto oo ay sacabooley noqdaan, tuulooyin isugu yimaadaan, la addoonsado, weliba shidaal intii la yidhahdo waa laidin soo saaraya, macdan iyo askar laga dhigto. Su u sheegayo waxbad kama khaldana. Ma ahan Somali State iyo Ogaadan keliya, laakiin xataa dhulkii hadda Soomaaliya Jamhuuriyaddii hadda suu sheegaya meel kasta baabuur baa loo keenay four wheel drive ah oo waxa meelihii la daqsan jiray, xeradii geela jid baa gelaya oo xagga Somali State iyo Soomaalidan kaleba. Marka arrintaas kolay ma aqaan wax looga si wax looga qaban karo. Marka doctore, waa saad u sheegtay, dadkii iyagii baaba raba dulligii oo dhahaya tuulooyin iyo degmaha naloo sameeyo, waxayna u ordayaan waa siyaasad iyo xildhibaan iyo wax la mid ah. Waana saa sheegaysay oo degmooyinkii 70-ka sano saa sheegaysay waaweynaaba hadda waxba lahayn saa sheegtay. Marka see dadka waxaan looga wacyigelin karaa? Haddeertaan baa laysku dilayaa degmaha naloo sameeyo, meel hawda oo qurux badan oo deegaan ah oo Ilaahay yani qurxiyey bay rabaan hadda tuulo in laga dhigo. Marka see waxaan hadda aad sheegaysid dadka loo wacyigelin karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan arrintaas markii maamulkii uu Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha ka ahaa meesha ay ka baxeen oo maamulka Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay uu meesha soo galay, tallaabo fiican bay qaadeen. Tallaabadii ay qaadeen waxay ahayd 80 iyo ma aqaan wax dheeraa degmo oo maalmihii u dambeeye la sameeyey oo exactly kuwan 40 iyo dhowrka degmee hadda aan ka hadlayno la mid ahaa ayay laaleen oo dib u celiyeen ooy dhaheen waxba kama jiraan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuu ka duwan yahay markii laba dhinac laga eego madaxweyneyaashii waddankan soo maray. Dhanka aqoonta wuu ka aqoon badan yahay kulligood, laga soo bilaabo Cabdullaahi Maxamed Sacdi ilaa iyo Cabdi Maxamed Cumar oo isaga ka horreeyey. Xagga khibradda shaqadana Xasan Jire iyo Cabdirashiid Duulane mooyaane inta kaleba waa inuu ka khibrad shaqo badnaana waan aaminsanahay. Sidaa darteed qaabka loo qiimeynayo iyo qaabka tallaabooyinkiisa loo eegayo way ka duwan tahay qaabkii kuwaa loo eegi jiray. Qaabkay ku yimaadeen isku midba ha ahaato hadday rabto. Waxaan ku baaqi lahaa laba qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye sidii ay 40 80-kii degmee u dambeysay sidii loo laalay Baarlamaanku inuu 40-kan degmana laalo. 40-kan degmo, dadku inay degmooyinku koraan, so far ay population koraya, degmooyinku inay korayaan waa sax, laakiin wax jiraa kori kara, wax jira ayaa kori kara. Degmo jirtay oo dhisnayd baa gobol noqon karta, tuula degmo noqon karta, laakiin dhul daaqsin ah oo cidla ah oo geel iyo cawl iyo garanuug iyo goroyo iyo geel jire iyo dadkaa oo ujeedkeedu la dagaalanka ONLF ah, la dagaalanka ONLF uu dhammaaday. Madaxweyne, mustaqbalkan ummaddan maanta adiga iyo inta Jigjiga kula joogta ee baarlamaanka ah mustaqbalkoodu gacantiina ku jiraa. Barnaamijkan isaga ah wuxuu ku soo afjarmayaa, ma jirayso cid meel cidla ah oon waxba imaanaynin sii deganaanaysa oo usii magaaloobaysa ma jirto. In sidii kuwii 80-kii degmo aad u laashay inaad kuwan 40 iyo dheeraadka ahaana aad u laashid oo tiraahdid wax degmo ah oo wixigaa ka jira male. Dadka waxaa dib layskugu soo noqonayaa ee dhulka la degan yahay ee magaalooyinka ahaa ee wixigaa wal wixii laga dhiga ha laga dhiga. Horta qodobkaas waa gebi ahaan in la laalo wey. Ujeedkii laga lahaa ee Etoobiya wuu dhammaado oo ahayd la dagaalanka oo dhan. Labada ujeeddo ee soo hadhay waxa weeye innagu inaan u feefargarayna maaha, shacabkeennu inay sabool noqdaan oo dhulkeennu isku bixis noqdo oo la yidhaahdo Dulqabow iyo Qabri Dahare geed isugu dhaxaynin, 200 oo tuulaha laga sameeyo Dulqabow iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Qarri Jiqooda yaan geed ku harin, xaggana Herar ha ku dhaadhacdo, xaggana Goday ha ku dhaadhacdo. Waxaasi wax loojiga maaha. Waxaan ku baaqayaa arrintaa baarlamaanku intuu ka fadhiisto in arrintaa kow dib eegid lagu sameeyo. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa la yidhi meeshii baadiyahayd waa degma la yidhi. Degmadii waxaa la rabaa inay dhul xukunto. Dhulkii magacyuu leeyahay oo isagoon magaalo ahayn buu magacyo leeyahay. Muxuu ahaa, hebel malabley, hebel macaanley, midba magac bay leedahay. Markaasaa waxaa leeyahay waxay xukuntaa meel heblo saasi. Meel hebladii magaca lahayd ee geelu ku dhalahayay ee dhulka kaga soo cararahayay baa hadda jiingada la wada kortaagan yahay meel walba waddankii. Qaw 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 qawdaasaa laysku hayaa. Si arrimaha u istaagaan, madaxweyne, waa in dib fiirin aad ku samayso qodobkii noocaas ah. Ujeedka lagu saleeyey ma ahayn in degmooyin la kordhiyo. Haddii degmooyin la kordhinayo, waxaa jira degmooyin qadiimi ah oo dhul weyin xukumo oo fara badan oo sidaan kuu sheegay carshintaasoo kale ah xukumaa jira oo tuulooyin ay hoos yimaadaan. Waa la odhan karaa intaasi waa gobol oo magaaladaas caasimadu ah, waa wax la odhan kara wey. Laakiin qorshaha ah daaqsintii dhulka ayaan magaalooyin ka dhigaynaa, kuwii magaalooyinka ahana waan ignore garaynaya. Arrintaasi waa dibindaabyada shacabka, madaxweyne, aad ka noqoto wey. Qodobka labaadi waxaa weeye odayaashan iyo beelahan isku haysta xuduudaha ee madaxa la isku gelinayo. Waxa weeyaan waxaad soo marteen cadaab bini aadmi nool la mariya kii ugu khadhaadha. In gabadha lagu xidho walaalkaa meydkiisana ayaa maad ku alalaastid, maxaad u ooyeysaa, maxaad qalbiga uga ooyeysaa, yaad soo marteen. Meydka intii laydinsoo dhex dhigo, maxaad u aaminsantihiin, ma u baatihiin, laydinku xidhahayo. Ku is istaaga, waa wiilkaagii, waa kaad adeerka u ahayd, waa kaad soddonka u ahayd baad ku tumanayseen. Walaaladiin baa baabuurta laga tuurayey, walaaladiin baa la wada marjinayey. Cadaab ka xumaa ood soo mari lahaydeen, xabsiyada garacya carruurta gabdhaha lagaga wada dhalayay. Dhibaatooyinkii noocaas ah haddii Ilaahay idinka kor qaaday, maanta gacantiina isku cadaabina oo idinka oo garanaya iska daa dhul meel hebla meel hebla xuduud nooca ma ah. Laba jilib kasta oo Soomaali oo dhulkaa degan waxay yaqaanaan geedka xuduudda u ah. Ree hebel iyo ree hebel gabrada xuduud u ah, ree hebel iyo ree hebel lebigaa xuduud u ah, ree hebel iyo ree kuwii sidaa u garanayana way joogaan, 10 jirkoodii iyo 70 jirkoodiiba. In marka aad isku qabsataan wax aan jirin, inay Ilay iyo Tigree cidna dhul kama qaadi karaan, cidnana dhul ma siin karaan. Dad isyaqaanana waa tihiin. Markaad islaysaan nabadaad qaadan lahaydeen waxaa ka habboon idinka oo nool nool oo aan waxba iska dilnaan nabad qaadataan. Marka waxaan leeyahay arrintaa waxa ugu habboon ee wax ka qaban kara waa dowladda. Dowladduna waa inay u fahanto mashruuca inuu ahaa mashruuc siyaasadaysan, gebi ahaan badana dib in looga noqdo ay qasab tahay. Qaabkii degmooyinka loo kordhin lahaa iyo kriteriyadii la samayn lahaa iyo sida wixigu population buu ku kordhaa oo deegaan buu ku kordhaa, wixii buu ku kordhaa. Sidii aan horan usoo sheegnay, kuwii dhisnaaya caasimadaha baa tuulooyina oo waxba wax yaalla ahayn. Idan kuwa hor leh xaabadii hore inagoo u tabar laxaabo cusub yaynaan qaadin. Waxaan ku talinayaa in baarlamaanka la fadhiisiiyo. Taladaydu waa tala aqoon salka ku haysa, waa tala lexjeclo salka ku haysa, waa tala maslaxad dalka salka ku haysa, dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo abni ahaan iyo bulsho ahaanba caafimaadkeennu in tuulooyinkii siyaasadda loo sameeyey daaqsinta xoolaha ah in la tirtiro weye. Baaqaas weye baaqa aan u jeedinaya aan isle ahayn waa xalka ugu habboon.
Waa tahay doctor, aad baa u mahadsan tahay. Awal waddanka markii hadda laga reebo tuulooyinkan, waxaa farakal ku hayay waxaan la yidhaahdo barkadaha oo aad intii la iska qodo gacamo loo jeexayo dhowr kilomitira, dhulkii oo dhan finish buu noqday. Hadda waxaa kusoo kordhay baabuurtiyo Soomaaliya waxay keensadeen baabuur wada four wheel drive oo jidkiiba xoogaa god noqonaya ama biyar baa gelaya, marka halkaanu maraya, dhinac bidixdu ka maraya. Saa sheegtay dhexroor ama radius waxaanay dhahaan qaybtan meel kasta ilaa dhowr kilomitr saa sheegtay. Marka ciiddii waa isbeddeshay. Suurtagal ma taha marka ciidda hadday saa noqoto in dib loo dhirayn karo geedihii intii la raadiyo meelaha ka baxayey, haddii waxay yimaadaan nabad yaan ka hadlaynaa mustaqbalka, marka in mise carradaas haddii ay beddesho way adag tahay si hadhow sideeda ay ku noqoto?
Taa way sahlan tahay. Waddanka meel kasta oo burburta waxaa lagu samayn karaa rehabilitation. Waan ku samaynay. Hadda waxaan umeynayaa 8 sano ayaan rehabilitation program iyo environmental program aan ka waday Soomaaliya goboladeeda qaar ka mid a, Gaalkacyo ka mid tahay, Cadaada ka mid tahay, Buuhoodle iyo xaggaas gobolkaas Sool ay ka mid yihiin. Taas dhibaato ma laha. Haddii la damco dhulku waa la dayactiri karaa oo sidiisii waa lagu soo celin karaa. Biodiversity restorationna waa lagu samayn karaa oo noolihii ku noolaa waa la soo celin karaa. Ciiddana dib waa loo soo noolayn karaa oo farsamooyin la tijaabiyey oo la adeegsadaa jira. Waxaa weeye waxyaalahan globalizationka dhibaatooyinka ay keeneen ayuu gaadiidku ka mid yahay. Waxaan xasuustaa aniga oo gobolka Sool dhul ka mida maraya ayaa waxaa dhacday tuulo ma ahaane reer baadiyaan kusoo leexanay. Reer baadiyihii baa shaahiyo wixii noo kariyey, gaari baan wadanaa. Roob baa wuxuu ka da'ahayey meel. Ninka reer baadiyaha guriga lahaa teleefon buu watay mobile ah. Wuxuu wacayey nin uu islahaa meesha roobku ka da'ahayo ayuu joogaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waryaa hebelow, roobku miyuu kaa sokeeyaa mise?" Markaasuu leeyahay, "Darafkiisaa nahaya, laakiin xaggaasuu nooga badan yahay." Subaxii dambe ninkii awrna kuma guurin, dameerna kuma guurin, gaari waaraad la yidhaahdo ayuu caruurtii iyo aqalkii iyo bahashii muxuu ahaa maqashii macal nirgihii wixii oo dhan buu ku guray suu ku sii daayey. Roobkii oon dhulka ka qaadin oo weli sidii u qoyan yahay. Dadkii horena rangeland managementiga aan sheegnayna wuxuu ahaa marka daruurta la ogaada maanta inay halkaa ka da'day, sahan baa loo diraa. Sahankaasi inuu soo arko uun roobka soo assessment ku soo sameeyo roobka xajmigiisu intuu dhan yahay, wax loo guuri kara iyo waxaan loo guuri karin inuu yahay. Marka la ogaado wax loo guuri kara inuu yahay, sahan kastoo yimaado kuma soo guurayaan. Waa in loo kaadiyo inta ciiddu ay biyaha ka liqayso oo ciiddu wax ka soo saarayso. Haddii kale ciiddii oo qoyan baa xoolihii iyo bini'aadmigii baa kor maraya. Markaasaa waxaa dhacaya waxa la yidhahdaa soil compaction, yacni dhulkii wuxuu noqonayaa cemented, dhul shamiitaysan oo sibraysan ayuu noqonaya. Marka waa taas waa la dayactiri karaa. Waxaan jeclahay inaan baaqii aan wax yar kusii kordhiyo ku saabsanaa muxuu ahaa degmooyinka joojinteedii. Qodobka labaad oo aan Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baaqa labaad aan u dirahayay wuxuu ahaa dhisidda maamulada. Ilaa hadda muddadii uu xilka joogay waddanka wax adeega kama socdo, wax maamulaho ka dhisanna ma laha. Marka maamul waxaan ka hadlaynaa dhaadhicintii gobolladii iyo degmooyinkii. Meel walbana waxaa ka taagan khilaafka. Sababtana waxaa weeye, madaxweyne, approachka aad martay ayaa wuxuu yahay gebi ahaanba approach qaldan. Waxa weeye dadku laba nooc ayaa maamulka loo dhisaa. Si democraticana waa loo dhisaa oo very efficient oo sida ugu habboona oo simply kaa raba inaad TOR develop garayso. Maamulka adigu aad doonaysid inuu degmooyinka kuu matalo, criteriadii aad kusoo xulan lahayd, term of referencegeedii, guddoomiyaha waxaad ka rabto, maaliyadda waxaad ka rabto, intaad diyaarsatay inaad degmooyinka u dirtid oo dadka degmadaa degan, kuwa Wardheer gudaheeda degan, kuwa Goday gudaheeda degan, kuwa degmooyinkooda sii degan, iyagaa dadku isyaqaana. Say gibirka u wada bixin jireen bay yaqaanaan, say magta u kala qaadan jireen bay yaqaanaan, say magta u kala bixiyaan bay yaqaanaan, say u kala badan yihiin bay yaqaanaan, say u kala degaan bay yaqaanaan. Keliya inaad TOR ta u dirto oo iyagu markaas iyaga oo isku salaynaya xaqaa'iqooda ay soo doortaan dad shuruudahaagii buuxin kara, waa very logic weeye. Waxayna ahaan lahayd nooc aad iyo aad u dhib yar ayay ku ahaan lahayd.
Nooca kalena waxay ahayd gebi ahaanba inaadan dadkan isu dirine, inaad announce garayso inaad u baahan tahay. I don't know hadda exactly inta degme ee waddanka ka jirta ma garan karo, hadday tahay 80 iyo hadday tahay 90, inta degme ee waddanka ku taalla guddoomiyaashoodii inaad intaad si systematic random selection intaad samaysid, inaad criteria u samaysid ood adigu recruit garaysatid, ood qolo walba guddoomiye meeshu doonaa ka yimaado aad guddoomiye u magacoodid. Mid reer Quracana degme Qansax baad u tahay guddoomiye, mid reer Garbaana meel heblaad u tahay, mid reer Goday ana meel heblaad u tahay, mid reer Dhagax Buurana meel heblaad u tahay. Sidaana waad yeeli kartaa, laakiin inaad afar ruux intaad isku darta aad tirahda afartii naasaa soo xulaya, Soomaaliga dhiiggiisa musuq maasuqa adduunkaa ka buuxa. Waxa weeye iska daaye hooyadii iyo aabihii intay dhaleen buusan u cadaalad samayn karin. Ruux walba waxbay kala tirsanayeen. Marka arrintaasna waxaan isleeyahay haddaad sidan kusii wado waad ku fashilmaysaa. Barnaamijkaas inaad ka noqotid baa ila quman. Qodobka u dambeeya oo baaqaygan aniga kadibna Cabdiwaaxid baan ku wareejinaya waxaa weeye wiilasha Liyu Booliska. Wiilasha Liyu Booliska cadaalad darro badan bay qabaan. Wiilashan waa wiilal deegaanka u dhashay, waa wiilasha dhibaatada hadda soo food leh ee aan ka hadlaynay, wiilashii xooluhu ka dhammaadeen ee geel jirka ahaa oon iskool iyo wixii iyo tacliin kale aan lahayn, ciidan laga dhigay. Kuwii kaa horreeyey waxay ku cadaabahayeen dadka inay laayaan, kuwa hadda kugu hareereysana waxay ku cadaabahayaan dadkii inay bureeyaan. Laga soo bilaabo Doollo ilaa iyo Nogob meel aan dadka la buraynin male. Waxa uu leeyahay waxaa samaynayana kuwii 27daa sano uu gumaysigii intaa dadku la dagaalamayeen, kuwii ay soo tarbiyeeyeen ee Ina Ilay ka tirsanaa, ee Daa'ud Axmaar ka tirsanaa, ee Lugbuur ka tirsanaa, ee weligooda ka soo tirsanaa ayaa powerka abuse garaynaya. Marka wiilashan danaha khaaska loo adeegsanayo ee intii amarka la siiyo un la odhanayo meel heble soo bureeya, isaga oo dan xaafadooda oo sakaraada oo raqiisa wata, barnaamijka isaga aana gebi ahaanba in aan inaad madaxweyne ku baraarugtid in aan wiilashaas mar labaad aan lagu abuse garaynin shacabkooda oo aan si xun awoodooda loo adeegsanin, dana gaarana lagu gaarin. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwaxid.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qodob muhiimaad xustay, adiguba saa sheegtay, waxaas dhiba aad sheegaysid iyo dadkaas la dilayo iyo weliba yani meydadka lagu yani la xumeeyaa ka daranba xabadda marka laga dulmaansooday. Waxaad mooddaa waxba inaysan gaarin dadkii, maba moodin wax ku dhaceen. Marka dadkiina waa dadkii, waa saas. Madaxdiina hadda wakaas waa dad naxariis badan oo waa fududaadeen oo arrintii waxaad mooddaa habacsanaan baa ka gashay. Marka talo keliya looma baahna, waxaa la rabaa yani waa loo sheegay arrintii waa kasi darta, saa sheegaysa waa kasi daraysaa. Marka si dhaqsaa in loo xakameeyaa la rabaa. Marka maxaa marka madaxweynaha la gudboon? Tallaabo culus baa la rabaa in la qaado, baaq keliya ma ahan. Marka see isdhihi lahayd ha lagu bilaabo iyo xaggee waxaa laga qabto?
Waa su-aal muhiima. Madaxweynaha waxaan isleeyahay xaalad adag iyo wakti adagna wuu ku soo aaday. Dadka ku xeeran baana dhibaatada ugu badan ku haya. Waxbuu xeerinayaa, waxa uu xeerinayana intaad Soomaaligu waxeeriska kuma fiicna. Waxaan anigu isleeyahay ammaanku gacantuu ka bixi haddii sida hadda ay ku socoto xaaladdu uu madaxweynuhu indhaha kasii dhowrto oo uu isku dayo inuu individual raalli geliyo ama uu indhaha ka dhowrto iyadoo powerkii amar awooddiisii ay dad gaar ah ku tagrifalahayaan. Caasimadda gudaheeday ka dhacdaa Jigjiga, gobolladii bay ka dhacaysaa, degmooyinkii bay ka dhacaysaa, tuulooyinkii bay ka dhacaysaa. Problemka jiraa wuxuu yahay ninba waxaad yani moogtahay arday walba macallinkiisa suu Qur-aanka u akhriyun buu u akhriyay. Problemka jiraa wuxuu yahay waxaan soo marnay 10 sano muddo ah oo awoodda aad la iskugu awood sheegto. Dadkii systemkaas somehow intay doonaan ha soo maraan, nidaamkii Cabdi Maxamed Cumar wuxuun dadkii soo dhex maray. Xaafadii Cabdi Maxamed Cumar see u dhaqmaysay yuu nin walba maskaxiisa ku jira inuu reerkooda u dhaqmo. Dhibaatada haysata Mustafa Maxamed Cumarna taa weeye. Rag noocaasa oo bahalla ah oo ku wada xayndaaban oo nin walba doonayo inuu dhaho muxuu ahaa reerkoodii meel heblaan idinka soo, yacni waxaasaa ku jira. Xaqaa'iqeedana waxaa weeye inuu awoodda isagu gacanta ku qabto, inuu isagu awoodda uu centralize gareeyo weeye. In muxuu ahaa xaafad walba ood waxaysanto, markaad warbixinta aad dhegaysato waxaa kuu soo bixi inuu arrintan innocent ka yahay. Gebi ahaanbana waxaa ka khaldan, muxuu ahaa, approachka. Waxaa ila quman inuu la taliyayaashiisana hoos u eego. Dadkan uu isleeyahay haddaad la hadasho armay wax ka xun dhalaanna, cirku meeshuu jooga lama soo dhaafinayo. Saddex baa yaa kaa qaada wixii baa la odhan jirayo. Waxaa ku jirtay go'aan jilec. Ninku hadduu go'aankiisu uu noqdo go'aan jilicsan oo ay ku badan tahay armaydu ku badan tahay, haddaad sidan yeesha armay dhagax tuur sameeyaan, haddaad kan samaysa armay saa noqotaa, hadday armaydu kugu badan tahay, waxa weeye dadkaad xukutinta waad lugoyn, adiguna meel la gaari maysid. Waxaa lagaa rabaa nin dhalinyaro aad tahay, aqoon-yahan baa tahay, khibrad baad leedahay, dadkan culturekiisaa taqaanaa, waryaa mooyaan walaaladu inay ku yartahay baa taqaanaa. Dadkan dad aad normal kaga talageli kartid ma aha. Waxay u baahan yihiin dadkan in rehabilitation loo sameeyo, trauma badan oo dagaal oo ay soo mareen oo waxaysan. Nin baa laiga sheekeynayey 5 sano mise 6 sano lasoo dhaafay wasiiraha korkiisa meel nool. Markaasaan ku ninka maxaa ku dhacay? Waxaa la Cabdi Iley baa garaaci jiray. Yacni ninkaa goortuu caafimaaday maskaxdiisu normal kusoo noqotaaba waqti kala. Wiilkii shalay meydka dhulka ku jiidahayay yaa hadda waxaa tahay civilian oo bur baad wadanaysaa oo magaaladaad joogaysaa. Yacni yaabasaad ku aqaadad. Dadkan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo rehabilitation in loo sameeyo. Wuxuu u baahan yahay inuu dadkan deegaanka u dhashay, caafimaadka iyo wiciga bartay, dibadaha jooga, inuu dalbado oo uu consultancy ahaan ugu yeedho oo ay u yimaadaan oo tala bixin ay wixii kasta dadkan rehabilitation u sameeyaan. Marka dadkan, madaxweyne, normal aad kaga talagelaysid ee kugu hareeraysan dad jirkoodii lasoo garaacayay oo abuse garaysan oo wada cadhaysan oo wada waxaysan weeye. Awoodda gacanta ku qabo, madaxdaadana la xisaabtan, wasiirka waka.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Ma laga yaabaa hadda waxaynu arkaynay bilowgii hadda markii Mustafi ay yimaadeen dadkii Soomaalida ahaa oo walaalaha lahaa oo qaar leeyahay annagaa magaalada leh, annagaa saasa, baa waxaa la arkay Amxaaradii, maa Etoobiyaan kale xataa Amxaaradii oo dhahaysa hadda mudaharaadii soo dhahaysa annagaa oo meesha leh. Marka arrintaas ma laga yaabaa inay isku soo dhawey Soomaalida oo waxaan hadda ay sheegaysid intay ka baxaan in horey loo socdo?
Way imaanaysaa axmaaradu. Axmaaradu waa tijaabo. Ma aqaan, waxaan umayn 2011-kii iyo 10-kii midkood mid ahayd, garan maayo, mid ahaantood bay ahayd. Waxaa dhacday 2500 oo axmaar yaa magaalada Jigjiga gudaheeda ka shaqaynayay oo systemka dowladda ka shaqaynayay. Dabaqadda hoose ee technocratka oo dhan, dadka Soomaalida ee dad aqoontu ku yar tahay oo aan buuxin karin nidaamkoo dhan iyo xilalkoo dhan aan buuxin karin bay ahaayeen. Inta waxbaratayna xilalka sare ayaaban yaybana kaafin karaynin, iyadoo aadba loo jeclayn haddana yaysan buuxin karaynin bay ahayd. Oo waxay yaa joogeen wiil Soomaaliya oo WFP darawal u ahaabaa kililka axmaarada la geeyey, way soo caydhiyeen. Cabdi Iley baa caydhiyey shaqaalahoodii. Waxaa weeye waddankan waa federaal. Nin Soomaaliya oo gobolka Tigray ka shaqayn kara ma jiro, nin Soomaaliya oo gobolka Oromiya ka shaqayn karana ma jiro. Macnaheeduna in hate iyo dil ma aha, laakiin waddanka Imaaraadka, United Arab Emirates, 80% populationkeedu waa foreigners wey. 80% populationkeedu waa ajnabi, 20% baa muwaatiniina. Tallaabo tallaabo dhaafi kartana ma jiro. 20%kaasaa 80-ka xukunta. 80-ku inay ajnabi yihiin bay og yihiin, waddanka inaysan lahayn bay og yihiin. 20-kaasaa waddan kale juqkii dhahana isagoo jeebaysan baa diyaarad la saaraa. Idan waddanku waa inuu lahaado regulation iyo xeer dhulkan lagu xukumo waa inuu lahaado. Axmaar maanta inuu intuu meeshuu gacmo kugabad ka noqon lahaa ama ka guuri lahaa inuu waxaa ugu wacan habacsanaantana ugu wacan. Axmaarada meesha degan waa axmaara Soomaaliyowday oo garanaysa kuwan Soomaalida ah waxaan abaabulahaya anuu saan qabo. Kuwan Cabdi Mustafa Maxamed Cumar ku xayndaaban yaa abaabuli oo odhanay axmaarada banaanbaxa. Goor hadda axmaar uu banaanbaxo inuusan joogin wuu isog yahay. Soomaalida ka dambaysa oo abaabulaysa. Marka waxaan
Okay, waxaad moodaa daaqi intayna ka bixin, dhegaystayaasha daawadayaasha qaar baa waxayna weydiinayaan, inkastoo takhasuskaagu ma ahan keli geed gooniya, plant taxonomist ma iyadoo geed khaas lagu weydiinaya, laakiin geedkan hadda ay geed garoobka dhahaan oo iska baxayo geedihii oo dhan nafta u keenay. Kolley waxba ayna ka soo gaaray akhbaar baan u malaynaya. Geedkaas maxaa akhbaar ka haysaa?
Actually, geedaha inaad weydiiso waa waxaan ugu jeclay, waa takhasuskayga gaarka, dryland forest ecologist baan ahay. Geedkaas caligaroobka ay Soomaalidu u taqaano, qaarkoodna keligii noolaada u yaqaanaan, qaarkoodna u yaqaanaan geed yuhuud u yaqaanaan. Latin namekiisa waxaa la yidhahdaa Prosopis juliflora. Prosopis sideetameeyadii baa Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkan Soomaalidu ay degan tahay, North Eastern, yuu soo galay. Waxaa jiray 80, 78-dii ilaa iyo 83-dii, xilliyadaasoo ahayd xilliyadii dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ay socdeen, ayaa Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inuu dagaal dhex maro cabsiya baa jirtay. Sidan hadda Axmaaradan aynu ka hadlaynay lagu abuuray Goday iyo ku abuuran iyo Jigjiga ku abuuran oo kale, ayaa la hindisay in dad lagu abuuro dhulkan Eastern Province la yidhaahdo. Webigan Tana River ayaa Soomaalida iyo khayr Soomaaliyiinta xuduud u ah. Marka Eastern Province, gobolka ugu bari xiga Kenya waa gobolkaas. Marka gobolka North Eastern Kenya kama tirsana markii wixigeeda la waxeeyey. Eastern Province waa gobolka ugu baryaya, soo maah? Waa Eastern. Gobolkaas ayaa la damcay webiga jiinkiisa in lagu la dejiyo communities lagu difaac looga dhigayo Kenya. Communitygaas wadamo badan oo Canada ka mid tahay, Maraykanku ka mid tahay, muxuu ahaa, Fiinida xataa ka mid tahay, wadamo badan baa yaa ka qayb qaadanaya, ilaa toddoba wadan iyo World Bankiga. Garoomay lahaayeen mashruucaasi. Waxaa la dhahaa Bura Irrigation Scheme baa la dhahaa. Bura baa la dhahaa meesha 80 kilomitr bay magaalada Gaarisa dhinaca koonfureed markii webiga loo leeqaado yay ku taallaa. Marka halkaa markii mashruuca dadka la dejiyey baa su-aasha soo baxday baa waxay ahayd: dadkan maxay energy ka dhiganayaan, maxay shidanayaan oo xaabo u noqonayaan? Marka qolaa la soo waxeeyey. Marka waxaa jira foresterka markii inti lagu yeedho buug wataa la yidhaahdo, muxuu ahaa, handbook oo la isticmaalo, dhakhaatiirtu kuway isticmaalaan, qolo walba handbook bay leedahay. Marka lagu yidhaahdo marka waxaan rabaa forest plantation in halkaa laga sameeyo, ruuxa waxaa la weydiiyaa: "What is your objective of that plantation?" Ujeedka aad ka leedahay muxuu yahay? Marka qoladan waxaa loo sheegay ujeedka ay ka leeyihiin inay tahay charcoal and firewood, dhuxul iyo xaabo in laga rabo. Waxaa marka jira toddoba qodob oo arrintaa lagu saleeyo, oo ay ka mid tahay inuu yahay self regenerating, geedku inuu yahay geed isagu istabcaya. Ileen geed xaabo laga dhigo oo la jaraya mar walba lama abuuri karee, geed isagu istabcayo oo hal marun mooyeen mar dambe in la tabca aan u baahnayn inuu noqdo. Secondly, waxaa weeye inuu noqdo energy efficiency, geedku inuu yahay geed dhuxul adag leh ama xaabo adag leh oo energy efficiencygiisuna uu fiican yahay, inuusan ahayn geed input badan u baahan oo waraab iyo fertilizer iyo in wax la geliyo. Adigu markii criteriyooyinkaa la qoray, dhulka dabeecadiisana la eegay, Prosopis baa soo baxay. Prosopis waxaa laga keenay Latin America laga keenay oo native ku ahaa qaaradda Africa iyo Asia, iyo waa horaa la keenay oo dadkan siyaabo kala duwan baa loola dagaalamay, ecological destruction baa lagu sameeyaa. Geedkii baa la keenay. Geedkan marka waa invasive species. Invasive waxaa la yidhahdaa dhirta dulmilayda ahee isfaafisa ee dhulka iyadu la wareegtay. Magacan keligii noolaada aad ugu habboon. Dhulkii yuu la wareegay. Inta badan wuxuu colonize gareeyaa oo qabsadaa dhulka burburku ku yimaado. Dhulku hadduu hodan yahay oo uusan dhibaato lahayn kama bixi karo isagu, meel dullowday unbuu qabsadaayo, waa bahal waraaba ah. Marka wuxuu dhulka dulloobay kamid dhulka beeraha, dhul beereedkii oo dhan buu la wareegay. Hadda webiga Tana River waa looga qaxay, dadku farahay uga qaadeen, gacmahay kor uga taageen, way uga tageen. Soomaaliya sidoo kale, muxuu ahaa, hadda meeshan Xalana la yidhaahdo waa looga kala qaxay, xaafadii oo dhan iyo airportka nawaaxigiisi iyo Xamar waa looga kala tegey. Magaalada Beledweyne 80 iyo dhowrkiibaa GTZ yaa iyadana meeshan Janta Gundishiya u dhaxaysa magaalada banaanka ayay iyagoo dust prevention boardka iyo habaaskii waxaasaan ku yaraynaa bay ugu abuureen. Webigii oo dhan wuu qaatay. Magaalooyinka aad marka waa geed Etoobiya 2002-dii 400 oo milyan oo dollar bay World Bankiga kaga qaadatay mashruuc la yidhaahdo Prosopis Eradication Project, mashruuca dabargoynta prosopiska. Waxbana kama qaban karto, geed la dabargoyn kara maaha. Markay mashruuca qaadanayso, Qalaafe meeshan la yidhaahdo waa dhaweyto wiilasha maxaabiista lagaga dhisaya Bayaxow la yidhahdo, Qalaafe iyo Karinka u dhaxaysa waa dhul aad u dabayl badan oo webigaa waagi horumari jira oo ka leexday oo marka dhir badan ma laha.
Boorkaas NGO baa ku abuuray Prosopis. Geed Itoobiyana 400 milyan bay ku qaadatay inay la dagaalanto. Qallaafana waa lagu abuuray. Beerihii Qallaafo o dhan waa looga qaxaya hadda. Marka geedkaasi waa geed noocaasa, waa la manage garayn karaa, oo sida loo manage gareeyo waa laga faa'iidaysan karaa. Waa aan ka tirsanaa KEFRI, Kenya Forestry Research Institute, qaybteeda drylandka aan ka tirsanaa baan arrintaas wax badan ka qornay. Midhihiisa wax badan baa laga samayn karaa. Huskiga qaybta buunshaha ah daaqa xoolaha ayay ku fiican tahay, inkastoo sokortu ku badan tahay oo xoolaha ilkaha ka jijibiyo. Waxaan ka samaynay waagi dambe, waxaan u dhoofin jirnay waddanka la South Africa. Wine baa laga sameeyaa, khamray ka sameeyaan. Waxaa laga sameeyaa dry bur baa laga sameeyaayo, jabati iyo madasi iyo waxa iyo canjeeriya waa ka samaysan kartaa. Nacnacyadan dadka sonkorta qaba ay cunaan waa laga samayn karaa. Waa midhihiisa. Alwaaxiisa aad buu adag yahay, tirar adag buu leeyahay. Haddii la manage gareeyo oo la suurtogeliyo in lagu sameeyo crown uplifting wax la yidhaahdo, kor loo dallaco geedka, kor loo qaado. Marka geedkaasi waa geed noocaasa, waana geed aad u musiibo badan, Soomaaliyana fara ba'an buu ku hayaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lehin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u dhahaa: aan ku garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Runtii caawa barnaamijka anaaba ku raaxaystay, barnaamij aad u qiimo badan, ugamana bogan karnaa hal cashar iyo laba iyo saddex. Doctorka waa soo celinaa. Runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, waa waxyaalaha loo baahan yahayba inaan diiradda saarno. Su'aal waxaa jirta hadda ay biyoxireenka ku saabsan oo ayna weydiinayaan daawadayaasheena qaar akhyaarta, oy leeyihiin biyoxireenku dhulka laga samaynayo deegaanka ma ku fiican yahay? Waxaad noo raacaysaa arrintan shidaalka. Tuulooyinka hadda ka hadlaysay, arrin shidaal baa soo korortay oo waxaan shaki lahayn haddii lagu yidhaahdo dadka tuulooyinka jooga, xataa magaalooyin caana, Dhagax Buur iyo Wardheer iyo haddii la yidhaahdo Galaadi iyo Shilaabo iyo haddii la yidhaahdo, been loo sheego, la yidhaahdo shidaal baa laga helay tuuladiine, waxaasaa laydin siinayaaye meesha ka guura, ka baxa, ha la xire, way yeelayaan. Dadku waa dad dhinacaas markii la khaldi karo. Marka arrintan biyo-xireenka iyo arrintan shidaalka si ula xiriiro xagga daaqsinta, xagga siyaasadda ma rabno waqtigan, xagga daaqsintaas iyo deegaanka see u saameynaya?
Biyo xidhaanka waxaan la yidhaahdo dam waxa weeye dhibaatuu leeyahay. Dhibaataduu leeyahay waxa weeye dadku downstream iyo upstream ay u kala waxaysan yihiin. Dadna waa dadka hoos degan ee biyahan la xidhayo isticmaalayay, dadna waa dadkan kor degan ee biyuhu ay soo marayaan. Arrintaa iyadaa heshiisyo caalami oo fara badan baa laga galay, oo gaar ahaan xilligii Earth Summitkii 92-dii, 94-tii Brazil lagu galay, aad baa arrintaa iyadaa looga hadlay. Wuxuu samaynayaa environmental problems badan buu keenayaa. Wax walbana waxaa asal u ah in laga sameeyo wax la yidhahdo environmental impact assessment. Inta aan waxaan la samaynin, cawaaqibta ka dhalan karta in la sameeyo. 10 kilomitr dheerarkeeda waddo gaadhaysa oo Yurub laga dhisayo, 10 different environmental impact assessments baa lagu sameeya. Marka ugu horeysa waxaa loo diraa wasaaradda gaashaandhigga, military ahaan waxa waddankan amnigiisa iyo difaaciisa yaa wax laga weydiiyaa. Hadday okay ku noqdaan ay qolada ciidanku dhahaan wax saameyn military ma yeelanayso, kadib waxaa loo diraa wasaaradda deegaanka loo diraa. Wasaaradda deegaanka ayaa arrintan soo baadha, iyagoo eegaya waxan waxa la yidhaahdo soil impactiga ay keenayso, water impactiga ay keenayso, caafimaadka laga soo eegayo, muxuu ahaa, xayawaanaadkii iyo wixigii la tixgelinayo, waxaan la yidhaahdo slow walking animalskan, sida maaragtay diinka iyo oday baalka, oday jirjiroolaha iyo waxyaalahaas, chameleonka, xayawaan yacni. Kadib baa waxaa loo diraa qoladan bird watcherska la yidhahda, shimbiraha daawada, ee ururada kala duwan ee communitieska loo kala diraa, xaafadaha loo kala diraa. Waxaan ka wadaa dhulkan howlaha laga fulinayo intaa midna laguma sameeyo. Shidaal baa la go'aamiyey in laga baaro, cidna lama weydiinin. Halkii ceel ee la waxaynayo waxaa lagu bixiyaa 200 ilaa 400 oo milyan buu World Bankigu ku bixiyaa oo la yidhahdo Community Collaboration Fund. Lacagtaas waxaa ku jira lacagtan loogu talagalay environmental impact assessmentiga lagu sameeyo. Ogaadaya weligeed lagama samaynin. Waan halkan computerkaygu ku jiraa desktop report inuu yahay waad arkaysaa. Dad baa lacag ku qaatay desktop, qof Addis Ababa joogaa qoray. Yacni waa daraasad lagu sameeyey, laga sameeyey Suudaan ama laga sameeyey America, unbaa magaca loo bedelay. Waxaasaan baarnay halkaana waan bini aadmi loo tegin, dhulkaba nabad kama jirinoo ninkii duurka u baxan oo laf baa dilaysay. Marka deegaanka biyo xidheenku wuxuu u leeyahay saameyn badan ayuu ku leeyahay oo xun. Waa midda koobaad. Downstreamka dad keliya kuma noola, duunyaa ku nool, duurjoog baa ku nool. Waxaa jira riparian riverine species dhir la yidhaahdo oo webiga qarkiisa uun ku baxda, along the river uun isku waxaysa, oo geedbaarku ka mid yahay oo you name them. Maxay ku noolaanayaan markaad biyahan aad goynaysid? Waa dadkii kale maxay ku noolaanayaan? Sidoo kale maxaa flood prevention, inuusan daadkan uusan fatihin, maxaad ku monitor garayn kartaa? Marka arrintaasi waa arrin aad u xun. Shidaalka waxa weeyaan dadkan dhulkan waa oil basin caadi aho, gaas baa wada fadhiya. Kulligoodna 7-da milyan ama 8-da milyan ee ku nool waa laga dabar jaraya hadday sidan kusii socdaan. Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa tii dabar jari lahayd iyo wixigii baan weli usoo jeedsanin, laakiin haddii ay Chineska iyo wixigaasi ay yimaadaan way samaynayaan. Waxaan ku talin lahaa, already hadda way oodeenoo waa waxaa u dhammaatay 40 sano. Hadda meeshan la yidhaahdo Jeexdin 40 sano way xidhan tahay, dad iyo dunye. Mingisti baa xidhan xilliga iyadoo xidhan buu bay ku wala yimaadeen, kuwiina halkii unbay kasii waardiyeeyeen. Marka la yidhaahdo ciidan baa lagu waardiyeynoo tuubooyin baa la qorina, waa wixii waxaan aad u boorin lahaa oon ugu kordhin lahaa qolada maamulka xilligan hadda transitionka ee lagu jiro, ood moodid in pressurekii badnaa uu yaraaday, in chance-ka laga faa'iideeyo. Dad badan oo khubura oo aqoon u leh oo arrimaha environmental impactiga samayn kara ayaa jira. Gacan weyn anu waa ka geysan karaa shakhsiyan in arrintaas lagu baraarugo oo waktigan xaadirka kala guurka aan daraasadahaas in dhulka lagu sameeyo looga faa'iidaysta. Aad baan u recommend garaynaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Dr. Bedel Axmed Xasan oo ka tirsan Jaamacadda Helsinki, qaybta beeraha iyo daaqa. Barnaamijka uguma bogan karno macnaha hal habeen iyo laba habeen. Insha Allahu waa soo celcelinaynaa si daawadayaashu aad sheegaysaan oo looga faa'iidaysto. Marka wax kaloo noo haray maaha ma leh aan ka ahayn inaan daktarka u mahad celinno iyo adinkaba oo idin dhahno jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.